Haweenku ah lafdhabarta bulsho kastoo dunida guudkeeda saaran. Kolka la joogo gudaha dalkeenna, inay bulshada ka dhex muuqdaan waa mid aad u yar. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay dhaqanka Soomaalida oo ka reebay in haweenka Soomaaliyeed ay horumar gaaraan. Hablaha oo loo sameeyo fursado shaqo, kana dhex muuqda goobaha ganacsi iyo goobaha kale ee shaqoba, waxay waxtar iyo dhiirigelin u noqotaa gabdhaha, qoysas badanna waxay u abuurtaa nolol qurux badan.
Ninkaad la dardaarmisan, ninkaad la dadaalisan, ninkaad runta daba wadan, ninkaad caqli daba sidan, dawada guushuu helaa.
Ka soo laabo heesta ku looqaynayo fanaanka aadka u codka macaan ee Anshax. Marka la fiiriyo ereyada heestan, waxaa kuu soo baxaya qof kasta oo dunida guulaystay gadaashiisa inay haweenay taagan tahay. Ma fiirinay mase tijaabinay inaan haweenka ganacsiga uga dhigno kuwa maamula, inaan fursadaha shaqo ee jira wax ka siino, in fursadaha shaqo ee bulshada ku dhex jira ay qayb ka noqdaan? Bal aynu aragnay natiijada. Inoo sii wada sheekadeenna. Goobaha kala duwan ee ganacsi ee ku yaala Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa inta badan waxaa ka howlgala rag, iyadoona ay ku yar yihiin shaqaalaha gabdhuhu. Garacad Restaurant and Cafeteria oo ku taala magaalada Garowe, waxyaabaha aadka u cajibiyey dadka ee gaarka ay la tahay waxaa ka mid ah shaqaalaha ugu badan waa hablo. Waxaa fursaddan abuurtay Naciime Maxamed Xuseen oo ah dadka ka soo laabtay qurbaha si ay dalka u maalgashtaan. Hablahan oo ka dareen celinaya siday u heleen fursaddan shaqo ayaa ganacsatada ugu baaqay in fursadaha shaqo ee jira lagu taageero hablaha bilaa camalka ah. Sidoo kalena waxay fareen hablaha inay ka faa'iidaystaan shaqooyinka loogu deeqo, sida ugu habboonna uga soo baxaan, islamarkaasna ay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo ee jira, shaqaduna ay tahay sharaf.
Waxaan leeyahay hooyo Nimco oo garabkeyga taagan, dhammaan garbaheena shaqaalaha, gabdhahan saan u wada qurux badan. Waxaan rabnaa inaan shaqaysano, aan wadankeena aan, maxaa la lahaa, wax ka soo saarano. Intaan anaga aan, maxaa la lahaa, wadan kale aan aadi lahayn, waxaan jeclahay wadankeyga inaan wax ka soo saarto. Maxaa la lahaa, qofka haddii uu dadaalo dadaalo, wuxuu gaarayaa insha Allah. Marka hooyadan oo garabkeyga taagan waa hooyaday lamaad, hooyaday aan jeclahay, waan soo saartay, maasha Allah. Waxaan jecelnahay si daacad leh oo kalsoonnimo ay ku dheehan tahay oo waalidnimo ay ku dheehan tahay inaan ugu shaqeyno. Maxaa la dhahaa, si guud ahaan waxaan u salaamayaa gabdhaha muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay haddii aa karti aa isbidaan, wax walba way hagaagayaan. Haddii aa, maxaa la dhahaa, karti haddaa isbidaan, wax walba way hagaagayaan. Marka, maxaa la dhahaa, duruuftaada iyo wax kasta adaa aa hagaajisan kara, adaa meel gaarsiin kara, adaa meel isgaarsiin kartid. Walaa hooyaan meel ku gaarsiin karin, walaa aabaan meel ku gaarsiin karin, duco mooye. Marka waxaa loo baahan yahay inaa, maxaa la dhahaa, inaa is karti aa isgelisaan, aa, maxaa la dhahaa, isbidaan, inaa wax qabsan kartaan, inaa, maxaa la dhahaa, in adinka aa wax samaysan kartaan, aa isku fikridaas inaa isgelisaan. Gabdhaha mid kasto inaa midi kaleenta ay sii dhahda saan ma ahan, lis caawiyo, lis garab istaago, saasaa wanaagsan, saasaa ku talin lahaa. Ku fahansannahay, macnaha waa isku fahansannahay inaan hal meel ka wada shaqeyno, waanu ku faraxsannahay, maasha Allah. Walaalahay, mar kastana gabdhaheena, maxaa la dhahaa, in la shaqaaleysiiyo waa, maxaa la dhahaa, aaday u fiican tahay.
Faganda Cabdi Cumar, Sahal Cable TV, Garowe.